Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda meel xunay maraya, walaalayaal. Tirada ku dhimanaysa sidaan oo kale aad u kordhay.
Waa kaas. Mujeda Jamaal waa la qaba maagay Waa carari mujeda.
Ninkan su-aale xitaa lama weydiin. Muuqaalkaad arkaysaa.
War dhan lama sugin xatay.
Wax su-aala lama weydiin.
Niman muraad lahay.
Waa la soo galay, waa la fiiriyey, Waa la baalootiyey, xabadaha lala dhacay.
Wax dhan lama sugin.
Waa aragtaa u malaynaa qadarta dhacday ninkaas ilaa
Meeshii ayuu naftii uga dhacday. Waxaa la yidhaahdaa wiilkan dhalinyarada ah magaciisa Jamaal Maxamuud Jarambi, nin dhalinyaro ah oo qoyskiisa iyo isagaba naftiisa samata bixinteeda ku howlana ayuu ahaa, cid uusan wax u dhibin. Arrinta yaab kale waxay tahay laakiin ragga falkan fuliyey inay tilmaam ku socdeen cad, sababtoo ah qof raba inuu waxaa adi haysatid inuu kaa dhaco waa la ogyahay qaabka uu sameynayo. Wuxuu sameynaa inuu adiga kooga hore kugu qabto qori hadday noqoto ama wuxuu wato, inuu maaragtay alaabtii dhinaceedii aado uu daldasho, inuu micnihii fal hadduu kugu geysto kadib inay wax ka dambeeyaan. Laakiin nimankan way imaadeen, way fiiriyeen, malaha ma mobile kale laga hagaayo, waa badan yihiin, mamidaa dhehaya isaga waaye, ma fahmi karno. Kadibna meeshay ku toogteen. South Africa waa meesha falkan uu ka dhacay. Fariintan inaad gudbisid ayaan codsanaa, sababtoo ah wax kale ma aha, war kuwa dalka gudihiisa nooga dhimanayo waxaa ka badan dhalinyarta ku dhimanaysa South Africa lagu dilayo. Wallahi maalintii laba waa lala boodaa meeshaas, waase la wada ogeyn mooye. Marka tiradaas dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkii wax kusoo celinaysa waay. Dadka xaggay kasoo shaqeeyaan, waxay shaqeeyaan wadankay dib ugu soo celinayen, qoyskoodii biilooyin, nololay raadsadeen. Tiradaas nooga dhimanaysa meesha waxaa waaye, waxaa muuqata inaysan isku xirnayn ayaga dhexdoodii, sidoo kaleetana dowladoodii Soomaaliyeed aysan u xisaabsaneyn. Marka aan kusoo jeedin indhaha, South Africa wadan weyn waay, ganacsiyo badanaa ka furan, horumarna waa leeyahay, sax waay, waa meel lacag laga sameyn karo. Soomaali badan oo ganacsiga Ilaahayaa fahansiiyey Soomaalida sida loo ganacsadee horumar ka sameysaa joogto. Dhibaatada jirta laakiin waxay tahay in ay badan yihiin dhalinyartan oo canshuurta dalkaas ay geliyaan ama lacagta canshuur ahaanta looga qaado aan iyagii wax loogu qaban ammaankoodii.
Jamaal waa la qaba maagay waa
Safaaraddii meesha joogtay ee Soomaaliyeedna aysan xitaa dadkan wax ugu yaraan la xisaabtan ah u sameynin dowladda meeshaas maamusha, oo aysan kula xisaabtan muwaadiniinteeda micnodarada loo dilaayo, qorshaha weliba loo dilaayo ee aan loo qabanayn dadka falka geystay. Falka waa dhici karaa, laakiin qaatiliinta waa baxsanayaan. Ninkan hadda sida muuqaalka uga jeedid tilmaamay ku socday nimankan. Yaa marka qorshaha noocan sameyn kara? Dhibaatooyin kaloo waxaa jira Soomaalida dhexdeeda isku haysa oo South Africa aan ka ogaanin. Waa kow in ayaga naftigooda ganacsi ay iska dilinayaan Soomaalida. Subxaan Allah, macnihii lacagta cadow badan ay abuurtaa marka la lahayo been maaha. Qof ayaa wuxuu arkaa laleeyahay eedeyntan ma aha waxa aan iska jeedinayo, wax xitaa Soomaalida joogta South Africa qaar badan oo kamid a markhaati ay ka noqon karaan waay. Waxaana horey u aragnay dhacdooyin noocaas oo kale ah. Hadda kiiskan lama xiriiro afeef, ma ogin kiiskan ninkan, laakiin Soomaali inay adeegsatay in kale, laakiin ninkan nin qorshihiis uu caddaa waayo qaabka nafta loo dhaafiyey oo nimankan tilmaam ku socdeen oo ay iska fiiriyeen, iska hubiyeen qofkii ayagoo dhicin dukaankii gudaha usii gelin qofka meesha ku dilay. Marka Soomaalida tusaale ganacsigaaga ayaa horumaraya, cadow badanaa abuuranaya, suuqa in lagaa bixiyaa la rabaa, qof kaloo Soomaaliya lagugu tarkeena. Marka cadowgiya waxay barteen madowga ahaa in maadaama Soomaalida naftigooda isku adeegsanayso nimankan, inay ayaga naftigooda shabakad gooniya noqdaan. Qofka Soomaaliga ee handadaya waxay leeyihiin bille lacag ahaan rabnaa bishii inaad noo saartid meel lacagtaas, haddii aana siin weysid adiga yaa weylag naftaada u maqan. Marka qaar badan.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Waa xeeladaystaan, waa iska bixiyaan lacagta, daday bilo siiya. Arrinta yaab kale waxaa waaye markaa tuugan u ogolaatid inaad lacag bilo aa siisid, ma joojinayo, keligiis tartiib iska dhuuqaayo, mid kale usii baasa wuxuu leeyahay ani waa lii habeeyey, horsee waaye ninkaas waa haddaa habeen kartid nasiibka ka dhacs waxaa waraa. Midka kale haddana ku handada, haddaa hadda kan siin weysid waa ku jirtaa, asaa ku cunaayo, kana maku badbaadinayo, wuu kaa rabaa le adi nasiibkaa ku leeyahay, maxaa iga gal ninkaas adee qanci. Dhibaatooyinka Soomaalida u gaarka ah waaye. Si kasta ha noqote ee Jamaal Maxamed Jarambi in loo hadlo mudaya isagii dhalinyarta badan ee meeshaas ku dhimatay, kuwa kaloo hadda la rabo in lagu dhibaateeyana waxaan leeyahay taxadara. Asalaamu calaykum.